Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn anadaheyna. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta tababar u soo xiray kumanaan askari oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka. Somaliland oo sheegtay in colaadda ka taagan Laascaanood ay horinayaan dowladaha Turkiga iyo Jabuuti. Askar ka tirsan Puntland oo qayb ka ah ciidamada uu Sacuudiga u tababaraya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobey oo maanta gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maraykanka oo magacaabay ku-xigeenka madaxa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn weerar cusub oo ka dhacay Ruushka iyo ururka Jaamacadda Carabta oo si adag u cambaareeyey Israa'iil weerarada ay ku qaaday Lubnaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawo doontaan, balse saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud maanta waxa uu tababar ugu soo xiray cutube ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadda xiritaanka tababarka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Ciidamada tababarka qaatay ayaa munaasabadda ku soo bandhigay dhoolatus ciidan iyo gaadaka ciyaar, iyagoo muujiyey xirfadda iyo aqoonta ay ka barteen muddada uu socday tababarka. Dugsiga tababarka Xananbuure ayaa horey loogu tababaray cutube ka tirsan ciidamada xoogga dalka, iyadoo taliyaha xoogga dalka uu bishii Mey u booqday ciidamo tababar ugu socday deegaankaasi, ujeeddaduna ay tahay qiimeynta xaaladda ciidamada iyo tayeynta tababarka. Madaxweynaha ayaa munaasabadda waxa uu ka jeediyey hadallo ku saabsan muhiimadda ay ciidamadan cusub ay u leeyihiin xoojinta awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sugidda amniga ee dalka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan maanta tababarka loo soo xiray loogu baahan yahay inay qayb ka qaataan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab.
Maantay maalin ummadda Soomaaliyeed uga baahi badan tahay ciidan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waan ognahay inaysan jirin. Waxaa waddankayaga ku tacadiyey, dhibaato u geystay argagixiso. Sababta ay argagixisadu dadkeenna sharaftoodii, karaamadoodii, xorriyaddoodii ugu xadgudubtayna waa inaan ciidankayagu gaarsiisnayn wixii maanta ka horreeyey ayna sabab u noqon inay ka sifeeyaan dalka. Waxaan kalsooni ku qabnaa maantay, markii halkan aan dhegaysanay warbixinada, markaan aragnay tababarkooda, tareerinkooda, inay tahay maanta guul weyn oo lagu naaloo doono, oo aan kalsooni ku qabno inaad ka sifayn doontaan cadowga argagixisada ah dalka. Sharafta iyo karaamada dalkani waa ciidan inuu leeyahay. Maantay ciidan tababar sare leh, tayo leh, tiro leh ayaan halkaan ka arkaynaa. Inay dalka sii joogaan argagixiso aan tababar lahayn oo tayo lahayn oo haddana tubta ka lunsan waa waxaan la qaadan karin.
Markana wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Cabdilaahi Maxamed Carab ayaa waxa uu sheegay in colaadda xilligan ka taagan galbeedka Soomaaliya ay ka dambeeyaan madaxweyneyaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Turkiga. Colaadaas ayuu shaaca ka qaaday inay mas-uul ka yihiin madaxweyneyaashaasi. Waxa uu sheegay in dhibaato kasta oo xilligan ka dhacda magaalada Laascaanood ay xilligan ay dowladda federaalka iyo Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga ay qayb ka yihiin. Wasiirka ayaa sheegay in xukuumadda ay u diyaarsan tahay xaaladaha colaadeed ay sheegeen in dowladahaas ay ka wadaan galbeedka Somaliland iyo beriga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Galbeedka dadku inaad fikrad badan ka haysan, mushkiladda jirtay ma ahayn reere islaynaya, laakiinse wuxuu ahaa siyaasad lasoo dusha sare laga keenay. Weli intaan wada hadlaynay, qolo qolaana deshiyo ma ka hadlaysa, maan dhagaagaas may maqal. Marka baadho baadho baadho.
Wuxuu ahaa fidmo ka timid dibadda oy dowlado badan hagayaan, Soomaaliya qayb ka tahay, Jabuuti qayb ka tahay, powers kaloo kale waa ogtira. Markaan aqoonsiga helay, xuluf badan oo naga soo horjeedaa dad dilaacay. Turkigaanu ku tuhmayno faragelin ka shaqaynaysa in dadkaasi aanay nabdin qaab u eg qaabkii Laascaanood sheegta dhulka inay dhul ka hadlaan. Way dadku markay reeraystilaan waa la yaqaana wax laga gar noqon. Laakiin marka wuxuu ahaa muran dhul yaq ku saabsan. Haddaad weysaa tira Somaliland dhulku miyaanay xukumin, laga yaabo in muran badan idin dhex maro.
Markana ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa bini'aadanimada, Georgi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Deegaanada maamulkaasi ayaa ka taagan macluul daran iyo gaajo sababtay isbeddelka cimilada. Abaar aad u xooggan oo dad iyo dunyo saameeyey ayaa ka jira deegaanada waqooyi bari ee Soomaaliya. Shireer sare ah oo ay ka qayb galeen madax ka socota Qaramada Midoobay, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ee mas'uuliyiinta maamulka waqooyi bari ayaa ka furmayey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wafdiga maanta tegay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha ku-xigeenka maamulka waqooyi bari. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa xoojinta wada shaqaynta hay'adaha iyo maamulka waqooyi bari, isku dabridka barnaamijyada bini'aadanimada iyo mashaariicda horumarinada ee laga fulinayo deegaanada maamulkaasi. Mas'uuliyiinta waqooyi bari ayaa madaxda Qaramada Midoobey waxay la wadaageen in wixii hadda kadib hay'adaha caalamiga ay si toos ula macaamilaan maamulka si loo mideeyo qorshayaasha, islamarkaana loo hubiyo in taageeradu ay gaartay bulshada xilligan u baahan. Markana kumanaan qof ayaa ka barakacay gudaha Soomaaliya kadib abaaro dabadheeraaday oo ku dhuftay Soomaaliya. Warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee B ayaa waxaa lagu sheegay in xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya ay sii xumaanayso, iyadoo abaaraha dabadheeraaday, colaadaha iyo hoosudhaca ku yimid gargaarka caalamiga ay kumanaan qoys ay ku qasbeen inay ka barakacaan deegaanadooda, halka gaajada iyo cunto la'aantuna ay sii kordhayaan. Warbixinta AP ayaa lagu diyaariyey magaalada Baydhabo, waxaana lagu sheegay in magaaladu ay noqotay meel ay si weyn ugu soo qulqulayaan dadka ka cararaya abaaraha, amni darrada iyo cuniyarada jirta. AP waxay tusaale u soo qaadatay Luul Maxamed iyo shanteeda carruur, kuwaas oo muddo ku dhow 2 toddobaad safar ku jiray kadib markii abaartu ay ku qasabtay inay ka soo hayaamaan deegaanka Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoysku waxay Baydhabo gaareen 3dii Agoosto iyagoo aan haysan wax cunnaa. Sida lagu sheegay warbixinta, ku dhowaad 2 milyan oo qof oo Soomaaliya oo ku nool ayaa wajahaya heerar degdega oo cuniyari ah, tiradaasi oo ku dhowaad laba jibaar ka badan sanadkii hore. Baydhabo ayaa ka mid ah meelaha ay dadka ay ku barakacayaan abaaruhu ay saameeyeen. Magaalada ayaa muddooyinkii dambe waxa ay martigelinaysay dad u badan barakacyaal, kuwaas oo qayb weyn ka ah dadka ku nool magaalada. Dhibaatada kale ee haysta qoysaska barakacayaasha ayaa ah biyo yaraanta. Qoysas badan ayaa lagu qasbay inay biyo ay ka iibsadaan booyadaha, taasi oo culeys dhaqaale xilligan ay soo wajahayso. AP waxay sidoo kale ay soo bandhigtay xaaladda Xabiibo Aadan oo ka soo barakacday deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay kadib sannado abaar ah oo baabi'iyey dalagyadii, islamarkaana dilay xoolihii ay nolosheeda ku tiirsaneed. Soomaaliya ayaa muddo dheer waxay wajahaysaa abaaro soo noqday oo mararka qaar ay ku xigaan fatahaado, kuwaasoo waxyeello u geysta dalagyada, xoolaha iyo nolosha dadka, islamarkaana sii kordhiya barakaca iyo cunyaraanta. Hay'adaha gargaarka ayaa ka digaya in haddii maalgelinta bini'aadanimo ee hoos u sii dhacdo, xaaladda malaayiin Soomaaliyana ay kusii dari karto xaaladooda. Dowladda federaalka iyo sidoo kale hay'adaha samafalka ayaa waxay ku baaqiyeen in la kordhiyo taageerada caalamiga si wax loogu qabto xaaladda sii xumaanaysa. Markana wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo waxay ku waramayaan in xiisad cabsi laga dareemayo gudaha magaaladaasi, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xoog leh laga soo warinayo magaalada oo ay sameynayaan ciidamada taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen duleedka magaalada. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in gaadiid dagaal ay dowladda federaalka ay bannaanka u soo saartay magaalada, islamarkaana lagu dhex arkayey. Dhanka kalena, guddoomiyaha cusub ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, Ibraahim Kalai, ayaa maanta waxa uu la wareegay xilkaasi.
Waxauna munaasabadda uu ka sheegay in wax badan uu ka qaban doono amniga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, wuxuuna fariin u diray xubnaha isagu uu horey ugu soo tegay ee taageersan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Kadib wali dharaayihe hal may dharaayis dibi aragaas magoodadaas wali malay geef wali inta fadhiya malaagadii taano dooyaqaankahay, wasiiradii, gudoomiyihii gobolkii, marna adeerkaya iyo dad badan kale oo maanaa arday ahlul cilmi walcaqli ah. Marka insha Allah khudbo dheeraha diyaarsadii madi hore yeedo maanaha wasiirkan, wasiirka arrimaha gudahana maanaha maadaama lankii nuxukumaayo waan hana magaceey hoogaa awaamiirna duldhigi awaamiirta sa qaadadaana khudbada ma dheeray doon. Lan kasto maana arday na amaani mahasinyi ki walaa iribnasiina mahasinyi le. Lanka sidiisba may dharaayis may dharay gibdhoogan waan ay wehensine hoogaa bilaanta walika maamahdaase lanki lutumi howilan qab manaha widaadka haddii kistoo dharbaanyo mareero ka dhow makana ana manaha sidii balanki saeta dhaylasalata eebtasalata ka era ujeedadii ma langla kahadimihiidii langli jeeliya eta waxyaaba adaka jarti anta isku bedel lafada in badan lanko saaxiibka kigeenkayna edow nuur enan giribnansiyaye unuuna wali anaa dadka may dharay lanki olka gordaa nibado gorda dad olbadan hagali ana insha Allah wali ka shaqeey doona maadaama mas-uuliyad adagna nin dhiibi sida isig noo filaasan isig qurux badan an shaqeeyana eed eed angmaasnin wali inta mahad bileerin ka jeedi faday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo in ogolaadi ini ana macnaha hogaami bulshadiinta macnaha arday reer Baydhabo. Wali kale mana malaagan hadday eray gudoomiyada koohorey waago anuun dareeray eri insha Allahu waagown walan dareero doona, koonfurna walan dareere, barana walan dareere, orsina walan dareere.
Markana wararka dibadda. Jaamacadda Carabta ayaa cambaaraysay weerarada joogtada ah ee Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan, iyagoo ku tilmaamtay weeraradii shalay ay ku dhinteen 11 qof kor u kaca colaadaha, kuwa oo wiiqaya dadaalada lagu joojinayo dagaalka in xal laga gaaro. Afhayeen u hadlay ururka ayaa sheegay in siyaasadda iyo ficilada Israa'iil ay si cada u muujinayaan rabitaanka inay sii dheereeyaan khilaafka, carqaladeeyaan wadahadallada iyo inay dhulka ku soo rogaan xaalad cusub oo hadda aana jirin, taasi oo gebi ahaanba aan la aqbali karin oo si xooggan looga soo horjeedo. Waxaana uu sidoo kale ururka uu ka digay suurtagalnimada in khilaafka uu sii faafo, iyagoo sheegay in haddii beesha caalamka, gaar ahaan Washington, aysan joojin mashiinka dagaalka Israa'iil oo aysan ku qasbin dagaalka inuu hogaamiyo qaraarka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ee tirsigiis uu yahay 1701, xaaladduna ay sii xumaan doonto. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.